Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doona Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqsa goolka ku hubsada dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxa aad si toos aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Inta aanan barnaamijka aanan u gudagelin, ugu horantii kusoo dhowaada saaxiibkay Muftin oo barnaamijka ila daadihin doona. Muftin, kusoo dhawow barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga.
Salmaad waa mahadsantahay.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaaraha gobolada ama dowlad goboleedyada ayaa waxa ay si xiiso badan ay kaga socdaan magaalada Muqdisho, magaalo madaxda wadanka Soomaaliya. Cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaar runtii aada u xiiso badan, islamarkaasina dhalinyaro aada u tiro badan ay maalin waliba ay kasoo qayb galaan. Dhalinyarada waxaad moodaa in ay farxad aada u wanaagsan ay wejiyadooda ay ka muuqato. Dadku waxa ay si wanaagsan usoo xusuustaan waayo waayo iyo xilligii cayaarihii gobolada ay wadanka ay ka dhici jireen. Dadka Soomaalida sidooda waxay caan ay ku yihiin in ay si wanaagsan ay isku baashiraan ama si wanaagsan ay u kulmaan marka ay goobaha ay kulmaan, islamarkaasina aanan la moodin in wadanka ay wax colaada ay ka dhacday. Cayaar aada u xiiso badan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Cayaartaas waxay dhex martay gobolka Banaadir iyo Puntland. Cayaartan ayaa dadka inta badan saadaasha isboortiga si gaar u eega waxay isla hayeen in gobolka Banaadir, maadaama lagu dheelayo magaaladooda, ay u awood sheegan doonaan Puntland. Laakiinse Puntland waxay ahayd kooxdii haysata koobkaani sanadka aynu soo dhaafana ay ku guulaysteen. Cayaartan ayaa waxaa noo soo gudbiyey waryahan Catoosh oo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulankii ugu adkaa inta uu socday ciyaaraha tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay garoonka caalamiga ee Banaadir Stadium. Ciyaartani oo u dhexaysa martigeliyaasha koobkan oo ah gobolka Banaadir iyo difaacdayaasha koobkan oo maamulka Puntland oo ku guulaystay markii ugu dambeysay la qabtay tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u fara badan, kuwaas oo doonaya inay daawadaan xiisaha kulankani. Ciyaarta ayaa 90kii daqiiqo loogu talagalay guud ahaan waxay ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday xidigaha maamulka Puntland oo sanadkii labaad oo xiriira xaqiijiyey inay u gudbaan finalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulanka markii uu soo idlaaday, TV-ga Somali Cable waxaa la hadlay kabtanka maamulka Puntland oo ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan in finalka ay u gudbaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah ciyaaryahanada u ciyaarayay kooxda gobolka Banaadir oo iyaguna la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda ku khotoma ka harista tartankan maadaama ay yihiin martigeliyaasha koobkan.
Maantana aan meeshaan hiigsanayno meel ah oo shaqo iyo tacab badan nagu soo geliyay ahayd. Hiigsigeedan maantana waa taagannahay, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan kaloon rajaynayaa finaalka inaynu saan oo kale aan u guulaysto, insha Allah hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha xiriirka isboortiska ee gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Warow Wish, oo isaguna la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu hambeliyey xulka Puntland oo u gudbay finalka tartankan.
Waa u hambalyaynaynaa kooxda kubadda cagta ee dowlad goboleedka Puntland mar kale inay usoo baxdo final, insha Allah. Waan rajayn doonaa, insha Allah, inay ciyaar wanaag ciyaaraha damba dhici doona hadduu leeyahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah taageerayaashii maanta ka soo qayb galay daawashada ciyaartan oo iyaguna la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenadooda ku aadan kooxa ay kala taageerayeen.
Marka waa ka xumahay maaragta in 1-0 nagula garaaco. Marka kubaddana waa cag iyo madow, kubaddana waa cad iyo madow. Marka waa mar kale isleenahay waa qaadi doontiin koobka.
Waxaan ahay taageero reer Puntland. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan usoo baxno muxuu semifinaalkii, finalkii, haa. Aad baan u farxay walaahi.
Shucuubtada ma qiyaasi karo. Sanadkii hore waa ka maqnaa, laakiin sanadkan waa jeclaa inaan dhex joogo. Aad baa ugu faraxsanay Stadium Conis inaan maanta aan calankaygii sidaa uga dhex ruxo.
Waa gartay. Reer Muqdisho maanta mise xulkaa la socota soo raacay?
Maya, meesha anigu waxaan u joogaa hawl shaqaan u joogaa. 6 months hadda Xamar baan joogay, laakiin wallahi shucuubtada ma qiyaasi karo.
Maalinta beritaha garoonka Banaadir waxaa ku madlan kooxaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo tii soo badisa finalka ay la ciyaari doonto kooxda Puntland oo xaqiijisay inay u gudubtay wareegga ama kulanka ugu dambeeya ee finalka ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waryahana Cantoosh aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Runtii cayaartaasi waxay ahayd cayaar aada u qurux badan. Puntland iyo gobolka Banaadir ayaa cayaartu runtii 1-0 waxay guusha ku raacday Puntland. Dadka inta badan isboortiga aad kaga hadla gobolka Banaadir alaba waxa uu caan u ku ahaa kubadda cagta, laakiinse haatan waxaad moodaa in kubaddii dhanka kale inay u yaro guurtay. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii galabta waxaa ka dhacday stadium Conis Stadium, waxaa ka dhacay ciyaar aada u fiican oo xiise qaas ah lahayd. Waa runtaa, waa sidaa Maya, guuristu way jirtaa, waa sax, laakiin waxaa ka jira waxyaalo badan oo aysan dadka fahmin ay ka jiraan.
Hay, kubadda way yar guurtaa malaynaya.
Waagii hore ciyaaraha gobolada waa la qaban jiray. Soomaaliya hadda maadaama ay dowlad goboleed tahay, waagii hore ciyaaraha gobolada ayaa 18 gobol ayaa tartami jiray.
la qaban jiray.
Inkastoo markii ugu horreysay la bilaabayay 72-dii ay sideed gobol Soomaaliya bes ahayd oo sideed lagu tartamayay, laakiin markii dambe wixii ka dambeeyey waxaa laga dhigay 18 gobol ayay waddanka naqdeen. 18-kooda way tartami jireen. Waa la kala badnaa. Gobolka ugu badan oo tartanka qaadi jiray wuxuu ahaa gobolka Jubbada Hoose.
Haye, Kismaayo.
Kismaayo magaala madaxdooda ayaa qaadi jiray. Waxaan u malaynaa waxaa kaloo soo raacay oo ama laba mar ama saddex mar qaaday waa Banaadir iyo Marko, inta kaloo soo raacday.
Haye, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir.
Shabeellada Hoose iyo Banaadir.
Iyo Shabeellaha Dhexe hal mar qaadeen.
Shabeellada Dhexe iyo Waqooyi Galbeed oo Inta kale Kismaayo ayaa qaadi jirtay.
hal mar ay qaadeen.
Marka isbeddel wuu jiraa. Waxa isbeddelka jiraa wuxuu yahay gobolka Banaadir weli gobolka Banaadir ayuu taagan yahay. Marka la yiraahdo Koonfur Galbeed, waxaa ku jiro macnaha gobolkii la dhihi jiray Waxaa ku Shabeelladii Hoose, gobolkii Bakool ayaa ku jiro.
Shabeellaha Hoose.
Intaasoo laisku dareeyo. Hirshabeelle marka la yiraahdo waa gobolkii ciyaaraha ku fiicnaya Jubbada, maxaa la dhahay, Shabeellada Dhexe Iyo Hiiraan.
iyo Hiiraan.
Marka la yihahdo Puntland waxaa waaye ugu yaraan shan gobol ama lix gobol ayay noqdeen: gobolka Bari, gobolka Mudug, Nugaal, Sanaag, runtii isku darsamay ayay noqdeen.
Sanaag,
Banaadir laakiin Banaadir ayuu taagan yahay. Midda labaad jirta waxay tahay Banaadir canuga dhalinyarada markuu soo baxo oo ciyaar wanaagsan muujiyo, kooxaha heer koowaad ama heerka labaad oo ayuu u ciyaaraa, ciyaarahana ma ciyaari karo. Looma ogola inay ciyaaraan heer koowaad iyo heerka labaad, inay ka ciyaaraan ciyaaraha gobolada lama ogolo. Waana runtii wax aada u wanaagsan, because waxaa la rabaa canuga yare markaa soo baxay inuu jaanis helo, uu isku muujiyo, uu ciyaaro. Marka lama rabo inuu ninka kale uu ka ciyaaro. Waqtigeena xataa waxaa la samayn jiray, ninka gobolka Banaadir degan hadduu baxo tago Galgaduud uu tago uu rabo inuu ciyaaro, mamnuucay ahayd, because waa inaad gobolka aada degan tahay ama aad meeshaas degan tahay aad u ciyaaraysid.
Maadaama laacibiin badan, example gobolka Banaadir waxa ay leeyihiin kooxo waaweyn, dhalinyarada qaarkoodna waxaa laga yaabaa in aysan cayaaraha gobolada aysan safanin. Marka xayiraad soo ma aha in qof aanan weli aanan u safanin qaranka, aanan u safanin, just sira aada Soomaaliya cayaaro, Muqdisho keliya haatan ku kooban, in loo diido in cayaarihii gobolada u safto?
Salimow, taas waxay tahay ninka markuu heerka koowaad ciyaaro wuu ka tegey heerka gobolka, wuu ka tegey ama degmo wuu ka tegey. Heerka koowaad waa meesha laga xulayo xulkii qaranka Soomaaliya laga xulayo. Waa kooxo professional ah, lacag qaata, ee sameeya sanadkii oo dhan tababar sameeya, tababarayaal qaas ah leh. Haddii aad fiirisid gobolada, aad fiirisid markii ciyaaraha dowlad goboleedka ama gobolada jira la yiraahdo, ayaa degmooyinka la yiraahdo haye tartan u qabta, laga soo xulaa markaa. Marka ninkaas hadda talentiga ah ee yar ee hadda Soo baxaya, haddii uu magaalada Muqdisho, example, waxaa joogo ugu yaraan 20 kooxood oo ka jirta, ciyaartooyda haddii gobolada kala aadan oo iyagu un ay soo noqdaan, faa'iido ka imaanaysa malaha, wax faa'iido ka imaanaya male.
soo baxaya.
Marka waxaa loo baahan yahay imise ciyaartooy hadda kasoo baxaysa oo aanan heerka koowaad ciyaarin oo waxba aan ciyaarin, ugu yaraan waxaa laga helaa Marka laisku wada daro 10 ciyaartooy oo aada u fiican ayaa laga helaa, waana wax wanaagsan runtii.
Muftin, cayaartan waxay ahayd cayaar aada u qurux badan. Puntland koobkii ay haystaan, waxay ku guuleystaan 1-0. Waxayna usoo gudbeen cayaartii finalka ahayd. Waxa ay ku aadan yihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa laba gobol oo runtii dadka marka ay maqlaan Koonfur Galbeed waxay u haystaan gobolka Bay oo keliya, laakiinse waxaa ku jira gobolka Shabeellaha Hoose oo laacibiin aada iyo aada u culus ka soo bixi jira. Jubbalandna waa gobolkii caanka ahaa Jubbada Hoose oo runtii laacibiin aada u tiro badan ay inta badan cayaaraha gobolada ay kasoo qaybgeli jireen. Yay kula tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in ay markaasi ay soo bixi doonaan cayaarta finalka, maadaama ay Puntland ay haatan finalka ay joogaan?
Salimow, sidaad hore u sheegtayba, Jubbaland waxaa lagu yaqaanaa kubadda cagta. Marka magaceeda la maqlo ciyaaro gobollo ama dowlad goboleed, waxaa lasoo xasuusanaya Jubbaland oo dadka lasoo xasuusanayo.
Sax wey.
Kubadda cagta aad ugu caan baxeen, aad ayayna ugu fiican yihin. Markaan usoo noqono ciyaaraha hadda socda, runtii waxaan fiirsaday laba ciyaaroo hore ay u ciyaareen. Runtii ciyaaro aad u wanaagsan ayay ciyaarayaan.
Haye. Waa Koonfur Galbeed oo Jubbaland.
Jubbaland ciyaar aad u fiican ayay u ciyaarayaan. Sanad horena final ayay yimaadeen oo ciyaarihii ciyaarahan ka horreeyay. Markaan u leexano Koonfur Galbeed, sanad hore iyo sanadkan aad ay u kala duwan yihiin. Sanad hore waxaad moodaa in aysan ahayn dad lasoo abaabulay oo macnaha tababar soo qaatay inaysan ahayn, oo ciyaaraha dhan waa laga badiyey. Laakiin sanadkan ciyaarihii aan fiirsan ciyaar aad u wanaagsan ayay ciyaarayeen. Tusaale, waxay ka badiyeen Hirshabelle ayay ka badiyeen. Kooxda finalka hadda joogta ee Puntland
Puntland ayay darow galeen.
Barbardhac la galeen. Runtii labada marka ciyaaro fiican ayay muujiyeen. Marka runtii saadaasha laba koox oo aad isugu dhow ayay yihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Runtii waxaan dhihi karaa marka Puntland, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa hambalyo. Runtii kooxda waxaa loo baahan yahay markaad sanad qaadid in aadaa jiifanin oo aad meeshaada Runtii waxaynu tuseen inay meesha kasii wadaan.
kasii wado.
Ciyaaro qurux badan ayay sameeyeen. Waktigii runtii annaga aan ciyaari jirno waagii barisamaadka, Puntland gobolada kasoo jeeda, gobolka Bari, Nugaal, ciyaartooy runtii oo quality ma kasoo bixi jirin. Maanta waxaan arkaya ciyaartooy farsamadooda ay aad macnaha ay khatar u tahay oo aad u fiican, farsamadooda fiican tahay.
Laacibeen ah.
Markii la yihahdo koox ahaan xirnaantooda ay fiican tahay, dadaalkooda, spiritka uu fiican yahay.
Isku xirnaan fiican ay sameynayeen.
Waxay ku sii darsadeen runtii oo aan runtii aniga aan usii bogay taageerayaashooda oo macnaha kal iyo laaba macnaha u taageerayo oo runtii isboortigana waa waxa keliya Waxa loo baahan yahay, macnaha taageeranimada iyo waa waxa muhiimadda laga leeyahay isboortiga, isdhexgalka.
Taageera.
Waxaan arkayay laba qof oo laba calan oo labada gobol kala wata is ag fadhiya Saaxiibo ah.
Oo saaxiibo ah.
Misna haddana iska soo horjeedo wada ciyaaraya. Marka taas waxay tahay muhiimadda isboortiga laga leeyahay, isdhexgalka ayay tahay, waa wax aada u wanaagsan.
Isdhexgalka.
Marka Puntland waxay sameeyeen maanta ciyaar aada u fiican, isbedel aad farsamo runtii aan le. Taas waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah horumarka. Waagii hore garoomo ma jirin. Maanta waxaa la samaystay gobolada asifto yaryar oo qurux badan oo dadka ay dhigeen, inkastoo aysan jirin dhaqaalo badan oo garoon 11 11 lagu dhigo weli aan Puntland laga samayn, haddana waxaa u malaysaa garoomada yaryaree macnaha shan shanta lix lix dheelo, waxay kordhisaa farsamada ciyaartoyda ayay kordhisaa.
Adjective ah oo lagu dheelo, qurux badan, ha. Lagu weynayo. Lagu ciyaaro, Beenta ma.
Runtii garoomadaas ayaa ka wada dhisan. Waxay sameeyeen maamul aad u fiican runtii.
Isboorti ah.
Sportis ah, gaar ahaan agaasimaha isboortiga Tigana oo runtii aan leeyahay hambalyo shaqadii uu qabtay.
Tigana. Hambalyo. Sax wey.
Marka waxaan leenahay Puntland wax fiican ayaa qabateen, dhammaystira.
Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Waa sida uu sheegay, isdhexgalku waa midda ugu wanaagsan ee cayaarahani lagu arkay. Puntland waxa ay kaga duwan yihiin dhanka taageeraha. Runtii markaad aragto hablaha siday u hadlayaan, dhalinyaradii, odayaashii, waxaad moodaa garoonka inay wada taagan yihiin. Gobolada kale waxaad moodaa inay dhankaasi ay ka yara liitaan. Taageeradu waa midka aadka ugu quruxda badan. Wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay, kooxaha qaarkood garoomada aad bay usoo buuxdhaafshaan. Taasina waxa ay keentaa in mooralka kooxdu ay aada u kacdo, isla markaasna isbedelkii laga sugay maahane mid ka wanaagsan ay markaasi ay la soo shir tagaan. Puntland hambalyo ayaan leenahay. Khadka taleefonka insha Allah waa idiin furi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in taageerayaasha kooxaha usoo gudbay qeybaha ugu dambeeya in ay markaasi ay kasoo qayb galaan. Waan filayaa.
Puntland dadka taageera in iyagana ay ku badnaan doonaan khadka taleefonka maanta. Maalinta berita waxay cayaar aada u xiiso badan dhexmari doontaa gobolka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana cayaartii finalka markaasi sanadkii aynu soo dhaafnay usoo gudbay. Runtii waxaa aadan kugu xumahay Hirshabeelle oo runtii cayaaraha ka baxay. Saaxiib, kooxda Hirshabeelle wax runtii aanan la filanaynin ayaa goobtaasi ka raacay. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa laba gobol oo runtii aada u ballaaran, islamarkaasina la filayay in ay goobo wanaagsan ay qayb wanaagsan ay kasoo gaaraan cayaarahan, laakiinse sida la filanaya barbardhac iyo guuldarooyin ayay la kulmeen. Saaxiib, maxaa helay gobolka Hirshabeelle?
Salimow, Hirshabeelle waa labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo la isku daray.
Waa laba gobol aada u waaweyn.
Runtii laba gobol oo kubadda cagta aada ugu fiicnaan jiray. Ciyaarihii la qaban jiray hore ay kasoo baxeen ciyaartooy badan oo qaranka Soomaaliya matali jiray oo waaweyn ay kasoo baxeen. Laakiin waktigan xaadirka laguma jiro.
Ma aha koox u bisil.
U bisil ma aha. Sida gobolada qaar ay isu soo abaabuleen oo ama ay u leeyihiin.
Ma kula tahay nabadda inay kamid tahay?
Nabadda waa qayb ka mid ah, nabadda waa qayb.
Gobolka Hirshabelle inuusan la imaanin, maadaama degmooyin badan aysan haatan cayaartay aysan usoo gudbidi karin, sida maxaa la dhahay magaalada Beledweyn, Buulo Burti, sidoo kale Cadale, Aadan Yabaal, Minas, laacibiin badan ayaa kasoo bixi jirta xilligii hore, laakiinse waxay u badan tahay maadaama aysan deganayn in ay keentay in aysan laacibiin aysan gobolka aysan soo produce garaynin. Haddaad fiiriso Puntland, maadaama ay nabad ballaaran ay ka jirto, degmooyin badan ayaa cayaaro aada u qurux badan runtii sameeyey intay sanadkii ay runtii koobka qaadeen kadib. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa jira ilaa iyo kooxo 30 gaaraya oo runtii iyagana cayaaro ayay qabteen aad iyo aada u wanaagsan, layna u badan tahay in laacibiin markaas ay goobta ka heleen. Marka Hirshabelle waxaa dhici karta maadaama horta ay cusub yihiin laacibiin inaysan heli karin haatan.
Gobolka markaa fiirisid horta xagga nabadda sidii la rabay ma aha. Laakiin markaa fiirisid Puntland oo kale, waxa ay sameeyeen league ayay sameeyeen, kooxaha heer koowaad Labaad ayay sameeyeen.
ayay sameeyeen.
Macnaha abaabulkuna waa wax weyn. Juhdi badan ayaa la geliyay Puntland. Runtii maamul aada u fiican oo agaasima tigaana oo madax ka yahay oo runtii wax fiican shaqo badan qabteen ayay sameeyeen. Isboortigana markii aad wax gelisid ayaa wax laga helaa runtii. Marka la fiiriyo, Dhaqaale la geliyo, waqti badan la geliyo ayuu u baahan yahay.
dhaqaale la geliyo.
Marka la geliyo ayaa laga heli karaa. Labadan gobol ee Hirshabeelle iyo oo Hiiraan iyo ahaa iyo macnaha iyo Shabeellada Dhexe, kubadda cagta aad ay ugu fiicnaa jireen waagii hore, laakiin hadda waxaa umalaysaa inuu hoos u dhac jiro. Ammaanka ha naqdo, gobolladii aan lasu gudbi karin qaarkood ha naqdo, degmooyinka aan lasu gudbi karin qaarkood ha naqdo. Laakiin meeshan macnaha Puntland waxaa ka jiro maamul fiican, kama jiro maxaa la dhahaye problem badan, dhib badan kama jiro. Taas waxay u saamaxay
inay tiimam aada qurux badan ka cayaaraan, cayaartoyna soo baxaan.
tiimam ay sameeyaan, Maamul fiicanna uu jiro. Runtii maamulka hadduusa fiicin xataa waxba ma qaban kartid.
Sax wey. Marka maamul wanaagsan baa jira.
Maamul wanaagsan ayay sameeyeen runtii isboortiga.
Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan maanta aan ku falanqeynayno cayaaraha gobolada ama dowlad goboleedyada. Dad badan ayaa waxa ay xiiseynayaan in sida haatan loo cayaarayo wax laga bedelo, islamarkaasina goboladu ay si toosa ay kaga soo qayb galaan. Arrintan hore ayaan kaga doodnay runtii, dad badanna su-aashaas waa isoo weydiiyeen, laakiinse waxaad moodaa xaaladda dhibaatada haatan wadanka ka jirta in aysan suurtagal aysan ahayn in cayaaraha gobolada gobol kasta uu si toosa uu kaga soo qayb galo. Laakiinse cayaaraha xilligii la furayay, wasiirka isboortiga ee dhalinyarada Soomaaliya Khadiija Maxamuud Diiri waxa ay sheegtay in qorshaha uu ku jiro in cayaarihii gobolada dib loo abaabuli doono, islamarkaasina iyadoo gobol waliba iyo cayaaryahano waliba iyagoo wata in ay sida hore ay u ciyaari doonaan. Taasina waxa ay dhalin doontaa in xiisaha isboortiga, isdhexgalka labadaba ay qayb weyn ay markaasi ay ka qaadato. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan arrimahaasi aan ku falanqayno. Waxaan u gudbayaa cayaarihii aad wada sugayseen, waa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Waxaa la gaaray xili runtii kooxaha Ingiriiska ay cayaarayaan cayaar aada u tiro badan, kadib markii bishana December ayaa waxa ay tahay bisha ay dadka wadankan Ingiriiska qaybaha ugu dambeeya ay nastaan, laakiin kooxaha ay nasanin. Cayaartii ugu xiisaha badnayd Ee runtii sitimaankani ka dhacday garoomada wadankan Ingiriiska waxaa ka mid ahayd cayaartii dhex martay Arsenal iyo kooxda Newcastle United. Newcastle United sanadka aynu soo dhaafna waxay ahayd kooxaha hoose, isla markaasina dadaal weyn oo ay sameeyeen ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhex martay Arsenal. Cayaartaas waxay kusoo idlaatay 1-0. Isha aan marino, Muftin, ka waran Arsenal? 1-0 ayay ku guuleysteen, kaalinta afraad ayay ku jiraan ama kaalinta shanaad raad raal ahaada. Ka waran kooxda Arsenal iyo dadaalka muddooyinkii dambe?
Salimo, Arsenal waxay ku jiraan lixda koox ama toddobada koox oo macnaha Premiershipka ugu horeeyo, magacna kule Premiershipka, ciyaartooy qualityna oo macnaha qiimo lehna ay u ciyaaraan. Arsenal markaa fiirisid horyaalkan ama sanadkan markaa fiirisid, sidii sanadihii hore ma aha. Waxaa umalaysaa xoogaa yar inay ka hooseeyaan.
Dib u dhaceen.
Ay dib u dhaceen ayaad umalaysaa. Sanadkanna waqtigii waxaa la galay ciyaaraha badan la ciyaarayay oo 2 maalin iyo 3 maalin gudahooda la ciyaarayay.
maalmihii
Wadamada kale waxay galaan Fasax ayay galaan, nasasho ayay galaan.
fasax.
Waxyaalaha ay ciyaartooydan ama qaranka wadankan uu ka dhutiya ayay kamid tahay. Marka ay ciyaartooyda ciyaaraan ciyaaro ka badan ciyaaraha ay ciyaareen wadamada kale, Wadamada kale, qarankaaga wuxuu noqonaa si naftiisa Mid aada u liita ayuu noqonaa.
wadamada kale. liita.
Marka waqtigii ayaa la galay. Marka waa waqtiga keliya ee la kala hormaro ee kooxaha, kooxba kooxda ka ciyaartooy quality fiican tahay ee ka hormarto. Sababtoo ah markaad iska daba ciyaartid
Wuu daali ciyaartoyda.
One week markaad saddex ciyaar aada ciyaartid, haddaadan ciyaartooydaada way daalayaan. Ciyaartooy quality oo kala duwan haddaad haysanna dhibaato.
Kooxdaada way degeysaa.
Kooxdaada way degeysaa.
Daawadayaal, Arsenal waxa ay ku jiraan kaalinta shanaad cayaaraha runtii Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda, raalli ahaada, kooxda Manchester City ayaada waxaad moodaa inay aad iyo aad kaga cadcad yihiin kooxaha kale. Kooxda Tottenham oo la filayay inay markaas ay hakan doonaan kooxda Manchester City ayaana cayaartaasi sidaasi aysan kusoo gabagabaysmin, kadib markii 4 gool oo ku dhan hal ay awood ugu sheegteen kooxdii Tottenham. Muftin, City waa la cilila'san yahay. Ka waran kooxdan, yaa celin doona?
Wallahi Salimo, City waa koox aada u fiican runtii. Waxaa wada macalin runtii ku tashada waxa uu isaga uu macnaha lasoo shirtagi lahaa, isaga farsamadiisa ku shirtaga. Waxaa loo baahan yahay macalinka markaad ciyaar fiirsatid inaad akhrisan kartid oo dhihi kartid macalinkan wuxuu u baahan yahay, wuxuu rabaa inuu sidan sameeyo. Runtii Guardiola waa macalin aada u fiican, iskuna daya awooddii iyo tacticada uu wato inuu ku fuliyo ciyaartooydiisa. Marka qof kasta oo ciyaaraha si fiican u yaqaan markuu akhristo, wuxuu akhrisanaa tacticadiisa iyo waxa uu ciyaartooydiisa soo geliyey. Macnaha macalin ciyaartooydiisa wuxuu geliyey waxaa laga arkaa garoonka ayaa laga arkaa. Runtii wuxuuna tusay tacticadiisa iyo waxa uu macnaha ciyaartooydiisa geliyey garoonka ayuu naga tusay runtii reality. Waa macalin u qalmana meesha hadda uu joogo. Markaa fiirisid ciyaartooyda hadda labada ciyaar ama saddexda ciyaar ugu dambeeyay ciyaarayay, sanad hore dadkii joogay waxaa ku cusub hal ama labo. Dadku waa dadkii, laakiin markaa fiirisid qaabkay u ciyaarayaan way ka duwan yahay sidii sanadka hore way ka duwan tahay.
way ka duwan tahay sanadkii aan dhaafnay.
Marka waxay ku tusaysaa inuu yahay macalin hal abuur leh oo raba oo awooda dadka ciyaaryahanada uu u yimid inuu waxgelin karo, tiina wuu geliyey runtii.
Daawadayaal, cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar ay aad iyo aada ugu awood wanaagsanayeen kooxda Manchester City. 53% ayaa dhanka possessionka waxaa haystay kooxda Manchester City. Kooxda Tottenham lama filaynin inay cayaartoodu ay sida ay noqdaan. Dhanka baasaska ilaa iyo saddex, waxaan dhihi lahaa 453 baas ayaa waxaa sameeyey kooxda Man City. Kama aysan shar yareen kooxda Tottenham, ilaa iyo 413 baas ayay sameeyeen. Haddii aan isku soo duuduubno cayaartaasi, completely waxay ahayd mid Man City ay aad iyo aad ay ugu awood wanaagsanayeen kooxda Tottenham. Dhanka weerarka ayaad moodaa in kooxda Man City ay aad iyo aad ay u firfircoonayeen. Kooxda Chelsea ayaa iyaguna waxay yihiin kooxaha ugu cadcad ee Premiershipka, walow kaalinta saddexaad ee haatan ay ku jiraan. Laacibiinta iska iibiyeen sida Lukaku, Bruno iyo kooxda ay Saalax. Haddaad eegto saddexdaas cayaaryahan, waa saddexda cayaaryahan ee haatan ugu wanaagsan ee Premiershipka wadankan Ingiriiska.
Lukaku waxa ay ka iibiyeen kooxda Everton 28 milyan. Cayaaryahanka Bruno oo ah cayaaryahanka ugu wanaagsan haatan khadka dhexe ee Premiershipka ee kooxda Man City waxa ay ku iibiyeen lacag gaaraysa ilaa iyo 18 milyan. Saalax oo u dhashay wadanka Masar sidoo kale 12 milyan ayaa waxa ay kaga iibiyeen kooxda Roma. Haatan waxa uu yahay cayaaryahanka ugu wanaagsan ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Ilaa iyo 58 milyan ayay heleen, laakiinse maxay dhumiyeen? Waxa ay dhumiyeen positionka haatan ay taagan yihiin oo ah kaalinta saddexaad. Ilaa iyo 13 dhibcood ayaa waxa ay ka hooseeyaan kooxda Manchester City. Runtii cayaaraha Premiershipka wadankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxaad moodaa in hal koox ay si wanaagsan u hogaaminayaan, kooxaha kalena ay runtii daba taagan yihiin. Kooxda la yaabka badan ee haatan kaalinta lixaad ku jirta ayaa waxay tahay kooxda Burnley. Lama filayna inay kaalintan ay ku jiraan, laakiinse markaad eegto kooxda Tottenham oo haatan ka hooseysa kooxda Burnley, wax lala yaabi, wax aad iyo aad lala yaabo weye. Teeda kale, kooxda Newcastle United oo runtii ka mid ah kooxaha ugu caansan wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku jirtaa saddexda koox ee ugu hooseysay Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa iyagana maalintii shalay waxay cayaar aada u xiiso badan dhex martay kooxda West Brom. Kooxda Man United ma ahan kooxdii ayna garanaynin runtii, laakiinse haddaad eegto waa ay badinayaan. Badiskana mararka qaarkood waa nasiib. Cayaaryahanka Lukaku gool ayuu dhaliyey, wax celebration haba yaraatee ma uusan samaynin. Dadka saxaafadda sportiga aad kaga hadla ayaa waxay leeyihiin Lukaku runtii kuma faraxsana habka ay miidiyaha wadankan Ingiriiska ay u sheegayaan oo ah in uusan gool dhalin, laakiinse labadii cayaar ugu dambeysay laba gool ayuu dhaliyay. See wax u jiraan cayaaryahanka Lukaku?
Salimow, ciyaaryahan marka lacag badan laga soo bixiyo, lacagtaas badan laga soo bixiyo waxay saartaa ciyaaryahanada, waxay saartaa culays badan ayay saartaa. Lukaku markii lasoo gadanay, anagu waan dadku sportiga aad ugu dhuunduleel waxay ogaayeen inuu pressure badan uu Uu saarmi doono.
Saaran yahay.
Sababta pressureka wuxuu yahay, maanta hadduu Lukaku uu ciyaari lahaa Everton ama uu ciyaari lahaa ama Kooxaha kale uu ciyaari lahaa, wuxuu iska ciyaari lahaa ciyaar aan pressure lahayn.
Kooxaha kale.
Laakiin hadda marka aad fiirisid lacagta laga soo bixiyey, lacagtaas waxay ku keenaysaa pressure badan. Waxaa macnaha runtii lacagtaas tirada badan ayaa waxay u keentay inuu hoos u dhaco, inuu meediyada ay macnaha markasta
Expectation weyn inuu saaran yahay.
Inuu saaran yahay. Taas ayaa u keentay inuu problem badan uu galo. Runtii markaad fiirisid goolasha uu dhalinayo, markaad fiirisid heerka uu joogo, runtii normalka heerkii uu hore u joogo waay. Wax dhibaato oo hadda Xumaan uu sameeyey male.
Isbedel xumaan uu sameey ma jiro.
Haddana pressureka wuu saaran yahay. Waxa keenayana waa lacagta tirada badan oo laga soo bixiyey iyo meediyada kor u qaadida wax laga waxaa awooddaada ahna marka lagaa sugaa.
Ee laga soo bixiyey.
Marka waxaan malaynayaa in uu pressureka ugu weyn uu yahay lacagta tirada badan oo laga sameeyey.
Daawadayaal, Manchester United 2 gool 1 ayay ugu awood, 2 gool 1 ayay waxay ugu awood sheegteen kooxda West Brom. Runtii cayaaraha Premiershipka maalmaha fooda nagu soo haya cayaar aada u tiro badan ayaa dhici doona. United waxa ay maalinta Arbacada, habeennimada Arbacada, ay ku bixi doonaan kooxda Brighton. Kooxaha wadanka Ingiriiska oo idil waa ay wada cayaarayaan. Haddii ay baraal ka noqday, 3 maalmood kadibna waxa ay cayaarayaan cayaartii xigtay Leicester City. Waxaad dareemi kartaa in cayaaruhu ay isoo isku yimaadeen, maadaama la galay xilligii ugu yaraan afar ilaa iyo shan cayaar ay cayaari lahaayeen muddo 2 sitmaan ka yar. Taasina waxa ay keenaysaa culeys inta badan saaran tababarayaasha kooxaha kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka runtii information aada u badan waad ka haysataan, oo waxaa haatan hogaaminaya kooxda Manchester City oo leh 52 dhibcood, kooxda Manchester United 41 dhibcood, kooxda Chelsea waxay ku jiraan kaalinta saddexaad 38 dhibcood, kooxda Liverpool kaalinta afraad ayay ku jiraan. Muftan haddaad eegto kooxda Arsenal kaalinta shanaad ayay ku jiraan. Sida aad calaamada ujeedaan guduuda, wax kale ma ahan, dhibco ayay dhuminayaan kooxda Arsenal. Kooxda Burnley sidoo kale waxa ay ku jiraan kaalinta lixaad. Ka waran kooxda Tottenham? Kaalinta toddobaad ayay ku jiraan. Leicester oo runtii aada moodo isbedel weyn inay sameeyeen, ka waran kooxaha isku aad waxay si u kala horeeyaan?
Markaa fiirisid, Salimow, Tottenham iyo kaalinta afraad kooxda ku jirto Liverpool, waxa u dhexeeya waa saddex dhibcood. Marka markaad hal wiigan aad saddex dhibcood dhumisid, wiiga kale macnaha haddii kooxda kale ay badiso ja
Waa laga qaadaya position.
Marka Tottenham maadaama ciyaartii hadda ay ka badisay Man City, iyagoo kaalinta afraad ku jira, ja waxay tageen Kaalinta toddobaad ayay tageen. Marka waxay Dhibcihii ayaa aada usu saaran.
Maadaama dhibcaha is saaran yihiin.
Hadda waxaa la galaa waktigii ciyaaraha badan, wiigii laba ciyaar ama saddex ciyaar ayaa la galaa.
ayaa la ciyaari Haddii
Waa waktiga ay ka sheegtaan ciyaartooyda adduunyada dhan ay ka sheegtaan. Kooxaha dhan waxa ay galayaan oo wadamada kale fasax ayay wada galayaan intaan Premiership ka ahayn. So marka ciyaaryahanadan dhan waxaa weye, waxaa laga yaabaa 10-ka beri inay ciyaaraan afar ciyaar inuu ciyaaryahanka ciyaaro. Waana waxyaalaha ugu badan ee macnaha dhibaatada ay kala kulmaan Xulka qaranka wadankan ay dhibaatada kala kulmaan.
Kooxaha. Hadda si oo eegto, maalinta berita ah waxaa la dheelayaa koobka la dhihi jiray Carling Cupka. Arsenal waxay ku aadan tahay West Ham United, Leicesterna waxay ku aadan tahay kooxda Man City. Arbacada United waxa ay cayaari doonaan isla koobkaasi, Bristol City ayay ku baxayaan. Kadibna Chelsea Bournemouth ayay ku baxayaan. Waxaad moodaa in kooxdu ay nasatay oo keliya maalintii shalay kooxaha ay nasteen. Habeenka Jimcada aan ku raaciyo ayay kooxda Liverpool haddana waxay Arsenal waxay ku aadan yihiin kooxda Liverpool.
Liverpool.
Waa koox dheeshay maalinta berita dheelaysa, Jimcadana way dheelayaan.
Jimcadan way ciyaaraan.
Axaddan haddana Arsenal way cayaarayaan. Haddana waxaad dareemaysaa hal sitimaan keliya inay kooxda Arsenal, Manchester United inay cayaari doonaan min saddex cayaar aad iyo aad kooxo adag ah oo iska dhow.
Min saddex ciyaar oo aad isugu
Markaasi taasoo ma keenayso in ay fursad ay siiso kooxda Manchester City oo kale?
Salimow, waktigan xaadirka ee ah macnaha la galayo, macnaha waktigii gabagabada sanadka la galayo, kooxaha waxay wada ciyaarayaan ama wiigan ha ciyaaraan ama wiiga kale ha ciyaaraan kuwa kale, kooxaha dhan waxay ciyaarayaan ciyaaro aad u tiro badan ayay ciyaarayaan.
Tiro badan.
Waa meesha keliya lagu kala tago. Kooxda marka ay haysato marka ciyaartooy badan oo quality la ay haysatay, ugu yaraan 19, 20 ciyaartooy fiican markaad haysatid, way ka duwan tahay kooxda haysata 14 ciyaartooy, ciyaartooydooda ay ku kooban yihiin way ka duwan tahay.
Ciyaaryahan oo wanaagsan.
Markaad ciyaarsiisid one week afar game markay ciyaaraan ciyaartooydaada, Ciyaartooy way daalayaan, dhibaato badan ayayna ka qaadaan.
Laacibiinta way daalayaan.
Waxyaalaha ay qaranka wadanka Ingiriiska uu ka sheegta ayayna kamid tahay. FA ga sababay u bedeli doonaan lama yaqaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa marka hadda wiigan iyo wiiga ku xigo ay ciyaaraan, min laba mar ay ciyaaraan, Isbedel weyn ayaa dhacaya.
Isbedel baa dhacay.
Kooxahana waxay ku kala fiicnaan karaan sida ciyaartooydooda quality ay u kala badan yihiin.
Man City team wanaagsan ay qabaan, United laga yaabe inay team kale oo labaad ay yeeshaan, laakiin kooxo badan sida Arsenal oo kale laga yaaba inuu culays ku yimaado.
Waxaa ugu badan oo aan ciyaartooy aad u badan lahayn Liverpool ayaa ugu badan oo koox macnaha ku jirta.
Arsenal ka waran?
Arsenal waxay qabaan qualityda ha kala badnaado, Team u badan oo waxay qabaan way bedeli karaan.
Laakiin team yar aad u wanaagsan.
Macalinkoodana runtii aan waxaan ku raacsanahay hal abuur wuxuu leeyahay hadda Wilshere wuxuu ka maqnaa muddo badan oo hadda iska maqnaa, loanay ku dhiibayeen, wuu soo noqonay.
Laacibiin uu soo saaro.
Hadda saddex labadii game ugu dambeysay wuxuu ciyaarayay, si la yaab lah ayuu u ciyaarayay.
Si wanaagsan u dheelay.
Aniga waxaan u arkaa inuu yahay khayaano uu sameeyo macalinkooda uu sameeyo oo sometimes uu ku maro. Marka u malayn maayo inay aad u dhibaysa, laakiin kooxaha ay aad u dhibi doonto, inkastoo kooxaha dhan ay dhibtoonayaan, Liverpool ayaa kamid ah, because ma qabaana ciyaartooy tiro badan oo ayaga dhan waxaa waye 15, 16 ciyaartooy waxaa quality leh, inta kale ciyaartooy intaas ayaana ciyaartay.
Liverpool. Liverpool Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Khadka taleefanka ayaan idin furi doonaa haddii ay baraali ka noqdo, waa haddii ay noo suurta gasho in ay dadka ay nagala soo qayb galaan. Siiba waxaan isku dayi doonaa cayaaraha gobolada ee Soomaaliya ama cayaaraha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo runtii sawiro aada u qurux badanna ay runtii dhanka farsamada aan ka sugi doono aad daawan doontaan habka garoonka uu u qurxan yahay, sida ay taageerayaasha ay kaga soo qayb galeen. Sidoo kale, maadaama cayaarahan ay socdo, anaga haddaan nahay telefishinka Somali Cable, wariyaasheena maalin walba waxay isku dayaan in ay ka qayb galaan siiba horumarinta dhalinyarada isboortiga Soomaaliya. Waxa ayna mar waliba ay diyaar u yihiin inay idiin soo gudbiyaan kelibyadii ugu quruxda badnaa ee markaasi cayaaraha sida ay markaas u socdaan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inta uusan sanadka dhammaanin, markay cayaarahaas ay dhammaadaan, In aan martiqaadi doono rag isboortiga Soomaaliya runtii siba cayaaraha gobolada si gaar ah u daawanaya inta ay socdeen. Waxaan isku dayi doonaa barnaamijka ugu dambeeya ee sitimaanka. Waa ujeedaan magaalada Muqdisho iyo quruxdeeda sida ay markaasi u eg tahay. Gawaarida aan baranay dabdemiska baa markaas available ah. Waxaa sidoo kale available ah kuwii maxaa la dhahay emergencyga hadduu cayaaryahanka uu dhaawacmo. Dad badan baa waxay u haystaan in colaadii wadanka ka dhacday in la wada baaba, laakiinse baaba sidaasi ma uu jiro. Magaalada Muqdisho dhalinyarada ujeedaan waxa ay maalin walba ay ka qayb galaan cayaaraha. Runtii taasi waxa ay keenaysaa ama rajo ay gelinaysaa dhalinyarada aadka u tirada badan ee ku nool qaaradda Yurub, isla markaasina dareemaya in wadanka isboortiga rajadu ay aada u wanaagsan tahay. Saxaafaddu ayaa runta waxa ay qayb weyn ay ka qaateen in ay noo soo gudbiyaan kilibyadaasi. Wasaaradda isboortiga waxa iyagana isku dayeen in ay markaas ay noqdaan kuwo si wanaagsan iskugu dayay inay cayaarahaasi fulaan. Ilaa ay haatan xilliga ay bilaabeen wax dhibaato ah ma aysan ka dhicin wadanka Soomaaliya, siba magaalada Muqdisho. Security-ga ayaa aada u adag. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood in ciidamadu ay aad aad ay kaga dhex muuqdaan. Taasi ma aha inay colaado ay jirto, laakiinse waxaa loo baahan yahay mar waliba in kumanaanka qofood ee cayaarahaasi kasoo qayb gala ay noqdaan kuwo si safety ah ama si nabad ah guryahooda u laabta. Waa ayna dhacday, waa ayna u suurta gashay in dowladdu ay isku dayaan in nabaddu ay aad iyo aad u adkeeyaan. Haddaan nahay telefishinka Somali Cable, waxaan isku dayi doonaa mar waliba in aan idin tusano qaybta aadka quruxda badan ama waxyaalaha aan isleenahay bulshada Soomaalidu aad iyo aad ayay u danay doontaa, siiba dadka qurbo joogta oo inta badan maskaxdooda ay aaminsan tahay in colaaddu ay weli ay taagan tahay, laakiinse colaad meel waliba oo caalamka ah ayay ka jirtaa. Xitaa magaalada London aan ku nool nahay, haddaad aragto garoomadaas, siiba garoonka haatan annaga deriska aan nahay, hal cayaar markay dhacayso waa ciidamada la shaqogeliya waxay kor dhaafayaan ilaa iyo 10,000. Taasi waxaad dareemaysaa in nabaddu ay runtii ay soo hagaagayso, isla markaasna isboortiga uu kor u kacayo. Muftin saaxiib, waxaan filayaa dhankaas inaan ku fogaaday. Waxaan umaleynaya inaan iskaga mid nahay in rajadu ay aada u wanaagsan tahay.
Salimo, runtii markaa aragtid ciyaaraha gobolada hadda, macnaha dowlad goboleedyada aada aragtid iyo macnaha sawirka guud ee garoonka, dadka daawanaya, ciidamada nabadda sugaya, ciyaartooyda ciyaareysa, fanaaniinta joogta meesha iyaga naftooda dadka maaweyn heesaa ka qaada, markaa aragtid waxay kutusay macnaha runtii meesha ay Soomaaliya ka timid, macnaha dhowr 20 sano dhibaatadii iyo burburkii iyo dhibaatadii inay runtii Soomaaliya kasoo kabatay. Ilaahay Soomaaliya ha u siyaadiyo. Marka isboortigana waa waxa keliya runtii bulshada isu keena, runtii dadka walaaleeya. Runtii annaga markaan waqtiyadeeni berisamaadka la ciyaari jiray, qofka deriska aan nahay ama walaalka aan nahay waxaa iiga fiicnaa ninka aan mar kasta isla ciyaarno, kubaddaas aan isla ciyaari jirnay. Runtii wuxuu ii yahay qof walaala. Markaan xaafadaha ciyaareyno, tusaale markaan Boondheer ee laga baxo ee aad waa beri la ciyaareyso, dhalinyaradu way isdagaali jireen. Waxa walaalka ah waa ninka Boondheer yimid waxaada. Marka ma ahayn qabiil, ma ahayn waxba, ma ahayn. Waxa isku keenaya waa isboortiga. Isboortigana wuxuu isu keenaa runtii bulshada. Marka waxay kutusay meel sports badan uu ka jiro markaa aragtid meelay nabad ka jirta
inay tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aad si toos aad kaga daawanayseen telefishinka Somali Cable, maadaama la galay daqiiqadii ugu dambeeyey ee barnaamijka, ayaa waxaan runtii aan idinkaga mahadcelinaya muddadii halka sano ah ee barnaamijkani uu socday. Waa 2017-ka. Rag badan bar barnaamijkan kasoo qayb galay, farsamo yaqaaniin runtii aad iyo aad u dadaal badan ayaa barnaamijkani garab igu siiyey. Dad badan baa khadka taleefonka kasoo galay. Waxaan runtii idinkugu bishaaranaya oo ah in kooxdii ku guulaysata koobka cayaaraha gobolada ee Soomaaliya haatan ka socda, waa dowlad goboleedyada, in loo ballan qaaday qalabka ay markaasi ay ku ciyaari doonaan waa sanadka fooda nagu soo haya, in ay markaasi ganacsato Soomaaliya ay ogolaadeen in gobolkii ku guulaystaa ay usoo gudbin doonaan Qalabkaasi oo complete ah, waa kubaddii, waa waxyaale ay ku ciyaari lahaayeen, dharkii tuutooyinka ay gasho lahaayeen. Waa gobolkii ku guulaystaa barnaamijka Kickoff waxa uu nasiib u yeeshay in gobolkaasi uu guddoonsiiyo qalab runtii aad iyo aad muhiim u ah, oo ay markaas awood ay markaas ay ku yeelan doonaan in sanadka soo socda, iyagoona qarash sidaasi aysan gelin, ay kooxdaasi ay markaasi ay ku safan doontaa. Waa midda runtii maanta aan idinkugu bishaaraynayo in ganacsado Soomaali ah uu awooddaas yeeshay, isla markaasina uu suurtagelin doono, isagoo mar waliba kaashanaya barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Dhanka farsamada maanta barnaamijka waxaa ku sugnaa Bocor, oo in muddo ah aanan runtii aanan is arkin, oo aan nasiib u yeeshay inuu maanta uu noqdo farsamo yaqaanka sida gaarka ah barnaamijka iigu soo gudbinayay. Dad baa waxay isweydiinayaan, hal sano Bocor halkuu ka maqnaa? Su-aashaasi sanadka markuu dhasho asagaa nooga jawaabi doona. Sidoo kale Cabdisamed ayaa waxa uu yahay sanadkii aynu soo dhaafnay qofkii sida tooska ah barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga dhanka farsamada ii joogay. Maxamed Yare mararka qaarkood holiday ayuu iga aaday, laakiin qofka aan holiday iga aadin Cabdisamed ayuu ahaa, oo runtii qayb weyn ka qaatay. Sawirkiisa barnaamijka ugu dambeeya ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, anoo weli ka cabsanaya marka sawirada ragga halkaas fadhiya soo gudbiyo, maadaama ay runtii dad wadaada ay yihiin, laakiin waa idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Sayga Ruushka ayaa qayb weyn barnaamijkayga ka qaatay. Muftin sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka dhanka falanqeynta. Barnaamijka ugu dambeeya waxaan ka dhigi doonaa barnaamij aada u furan oo dad badan ay gala soo qaybgeli doonaan. Dhanka farsamo yaqaaniinta waxaan isku dayi doonaa hadiyad gaar ah haddaan Saalim Dhoore ah inaan ayagana aan u soo diyaariyo qof waliba. Anigoo Saalim Dhoore ah, maamulka sare ee telefishinka Somali Cable, dhalinyarada runtii dhan kasta ee telefishinka qaabilsan, muddo 10 days ayaa sanadka nooga haray. Waxaan isku dayi doonaa in barnaamijkan uu noqon doono mid aan aragtida isdhaafsano. Muftin saaxiib, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga aad ku dheera ee sanadkaad ila qaadatay, oo runtii dadka Soomaalidu ee aad iyo aad kaaga mahad celinayaan. Dhanka farsamada waa idin sheegay, anigoo Saalim Dhoore ah. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, inta u suurta gashay inaan telefonka usoo geliya, aad baan kaga xunnahay dhanka farsamada, weatherka baa aad u xun runtii. Barnaamij wadajir ayaan wada qabsan doonaa. Waa kan ugu dambeeya hadduu Eber ka noqdo, waa 25-ka bisha, waa Isniinta fooda nuugsahayo, kadibna waxaa la galaya New Yearka. Dhammaantiin waa idin salaamay, anigoo Saalim Dhoore, dhammaan asxaabta anigoo isku duuban, kuwa Muqdisho jooga, Catoosh yaana iloobin, isagana runtii keliba aad qurux badan iisoo gudbiyey. Aad baad mahadsaday intii daawanaysay, inta taageerayaasha Somali Cable ah, Kick Off dhanka sida gaarka u taageera, mar waliba qalbiga ayaa ku haya. Waxaan isku dhaafnaa laba bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka.